Mahadsan yahay kaasi Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dalka Jabuuti, caasimadda Jabuutina, ma arkayse, waxaa isku dagaalay dhallinyaro ka soo jeeda beesha Ciise iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo iyagu, ma arkayse, fawdo ay ku dhex martay, sida aan qiyaasayo, xaafadda Belbela ee waddanka Jabuuti. Waxyar waxaan isku dayi doonaa muuqaal yar inaan eegno haddii aan arki karno. Jabuuti xaaladeeda meesha ay marayso waa hadhahadha'daasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, shacabka waa Ciise iyo Gadabuursi. Marka shacabka Ciise iyo shacabka Gadabuursi ayaa, ma arkayse, waxaad moodaa in Jabuuti ay isku tuuriyeynayaan. Waxaan rabaa inaan dhegaystay ama daawade stuudiyahan doonaya inuu ka warramo inaan ku soo dhoweyno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, si ra'yigiisa meeshaan uu uga dhiiban karo. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonku u dhowow, hadal.
Ustaadii, waa ku salaamay adiga, dhegeystayaasha iyo Macalin Mahmuud oo u dambeeyey oo si fiican u hadlay, Soomaalinimo u hadlay, kheyr Allah siiyo. Haddaan u galo barnaamijka, ninkan la yidhaahdo isheeg hebel boy maa la dhahay, ma ogiye, Soomaali cowboy may ama dhehaysa.
Cowboy, wiilka looleyda ah.
Haa, niyow, horta 2026da oo hadda fooda nagu soo hayso oo jajab noogu dhiman, dadkan Soomaalinimada hadda naga sheegtayoo ama Hawiyi ama Daarood dhaho, Ilaahayna hukunkii Soomaaliya 1991kii ilaa intaan Ilaahay hoosta ka dhigay ummaddan ugu faa'iideyn waayey, Raas Kamboni, Raas Aseer iliway adde Soomaaliya inay isku keenaanoo islaamnimadoodii iyo dowladnimadoodii qabtoodii ay caalamka ku lahaayeen oo usoo celiyaan. Meeshii laga sugayay inay Soomaali qarannimadeedii ay godkuridaanoo ay fadeehaystaan oo dhacaan, meel loogu badbaado la waayo, magacii Soomaaliyeedna duleeyey, dhulkiina ka iibiyey shisheeye. Haddii barnaamijkaasna nin ama danwadaaga ama maxaa la dhahayay Digil aw Mirifle hadlaana iska dhigaya dad muwaadiniin ahoo qadiyad lahoo dhab ahoo Soomaalinimada ka go'on, haddana waxa waaye dad xishoonaya ma ahoo beri waxay hadda ay ku hadlaanay maantana ay mid kale ku hadlaayaan, sida madaxdoodaba ay sheegeenoo waktiga ay bedbedelaya aniga. Marka nimankaas niyow inay iska xishoodaan. Soomaaliya way isbaratay maanta. Nimankaas labadaas reerooda Ilaahay hukunka u dhiibay, reer ka mid ah hadda hukunka hayba ha u darnaadee, masaajidii waa looga fakan waayey, Ilaahay kuma sama diiday, meetidii waa ka fakan weysay, dadkii noolaay waa ka fakan waayey, Soomaalinimadii waa looga al waayey. Soomaaliya haddii la yidhahdo ayagaa Soomaali ah, haddii gaal la yidhahdo ayagaa gaalnimada kaaga dhow. Maxaa yeelay nimankaas Soomaalinimo iyo maxaa la dhahayay iyo Afrikaannimo meel loo tiiriye male. Mar waxay ku leeyihiin annaga Arabaan nahay, mar waxay ku leeyihiin aja caddaanaan nahay. Meel maanta loo tiiriyo ummadda Soomaaliyeed ay uga hagaagaan male. Mar waxay ku leeyihin shisheey kalkaalaa tahay, adowaa tahay, weele Etoobiya tahay. Mar waxay ku leeyihin Afrika waa ilma adeer, Etoobiya waa anug Abgaal. Marka waxyaabahaas markii la heeriyo, maanta Soomaali cowboy ehelkow asiga ka dhashay intay Yurub iyo America tageen naaga iskama dhigin, raggoodii, dumarkoodii, jirkoodii ma iibin, ee Soomaali ma jaajusin, dalka Soomaaliya Etoobiya kuma soo hogaamin. Intaas dhan taariikhda waa qoran tahay. Intaas hadda saas u dhaqdhaqlaynaysa ayagaa laga helaa, ayagaa taariikhdaas noo keenay. Masaajidadii la dhihi jiray Baytullah ayagaa Baytunnaas ka dhigay, Facebookyadii heesaha ka shito, ninkii Qur-aanka akriyana leeyihiin hoos u akri Qur-aanka. Marka masaajidka aad rabto inaad ka waado, waxay kuleeyihin masaajidka dheesha ka dhaaf. Marka Soomaaliya way isbaratay, ama Soomaali ayagu ha ahaadaano, annagu Soomaali aanaysan ahaanin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi xaqa keyga dadka inaan u afiyo waa laga yaaba, laakiin xaqul naas ma afinayo. Marka yoomul min al ayaam dadkaas Ilaahay wixii ummaddan ay ka galeen oo jariimo ay Soomaaliya u geysteen, marastoodii ay laayeen, hantidoodii ay dhaceen.
Dhulkii dowladda ay laheedoo dan guud ahayoo diinta Islaamka ay diiday in dan guud qolo gaara ay ka munaafacaato, inta ay ku takrifaleen yowmul min al ayaam, waxaad u malaynaysaa dadkaas inuu gabalkoodii dhacay, dulmigii Ilaahay iyo maxaa la dhahayay ummaddiisii ay ka galeen inay soo baxayso, meeshii ugu dambeysay rafashadoodina ay joogaan. Marka kama elinayso filaari galgalasho kaama faqdaa la yidhaahdaa. Soomaali Cowboy waa nin muwaadina Soomaali ah. Haddii Soomaalinimo aad u diidaan, waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa nin wadani ah, nin deegaano ballaaran Ilaahay siiyey, nin Soomaalinimada maanta meesha kusoo hartay, ku dhashay, kusoo koray waaye. Ninka islaamnimada Geeska Afrika dadkii diinta dadka baray ka dhashay waaye. Waa nin weligiisa ehelka uu ka dhashay isbaaro dhigan, howlo dowladeed hamiyeen, dhul islaameedna ku duulin, bal ayagoo lagu soo duulay weli xeerinayo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Marka intaas dadkan waa laga waayey. Xeriyihii Afrikaanta ee Soomaaliya ku yili ayagaa gabdhahooda geeyey, gaalada ka iibiyey, ilaa haddeer ay halano geeyaan dadka Soomaaliyeed, ama walaashooda ha ahaato ama qof kale ha ahaado, intay geeyaanay gaalada caddaanka ay kan madowga ka iibiyaan. Adigana waxay jidka kula taagan inaad jareer tahay, jareerka Afrikaanka oo diinta haysanina walaashooday u geeyaan. Marka Soomaaliya way isbaratay, ayagaa ku duulo deegaanada Soomaaliyeed oo dadka maskiinta ay degan yihiin, ama Bangaraaf ha u adeegsa ama gaal Maraykan ah. Hadda xalay waxaa ka dhacay area Afgooye, masaakiina lagu xasuuqay oo Digil aw Mirifle ah, waxaana hogaaminayo nimankii biyaha ka iibin jiray, ayagoo dowladeynayo Maraykan inay la dhasheen ama ehel u yihiin isku dhigay, marna ay ku dhahayaan Maraykan aad la safan tahay. Marka nimankaas qofka waxaa la rabaa in qoolkiisii iyo ficilkiisi inuu is yeesho. Dadkaas waa inay isfiiriyaan, waxay galabtii ay ku qoolaan habeenkii ay ka dhabeeyaan. Annaga hal rikoor nagalama haayo oo Soomaalinimo aan ugu baxnay ama Soomaaliya aan ugu gefnay ama diinta Islaamka aan ugu gefnay ama masaajidada aanu beyta naas ka dhignay oo dad masaajid ka wacdinayo ama qoolka Ilaahay ama qoolka Rasuulka sheegayo aan dhahnay masaajidka cayaarta ka dhaaf. Marka ayagu waxay is-xisaabiyaano. Soomaali Cowboyn waxba kama bedelaysaan. Idinkaa shalay markaa isdooranaya nin Yahuuda Soomaali ka dhigay, idinkoo kaga hiilinayo Soomaali kale. Marka nimayaw isku xishooda. Yurub markaad tagteegna raggiina naaga isku bedelay iyo America oo jaraa'idaday ku jiraanoo isla Soomaaliya niman joogaanoo daraad baarlamaanka looga hadlayo oo ninka qarqaray miyaa la dhihi jiray ee damuumaaye. Annaga ma nihi idinku, iyaga waay isma arkaan, laakiin koynaan markuu hadlo oo xaqa ka hadlana waxay ka dhigayaan ninaan xaq ku hadlino dulmi sheegoo Soomaali u gefay. Marka nimayaawow, waktigiina iyo gabalkiinina waa dhacay, naftiinana meeshii ugu dambeysay maraysaa. Ama wax dad ka sheega ama owliye iska dhiga. Ilaahay inaad u toobad keentaan ood soo noqotaan oo Soomaali waxaad u geysateen aad afis ka dalbataan, inta hanti aad ka dhacdeen inaad miiska keentaan. Ilaan shucuubta Soomaaliya Raas Aseer ilaas kama ilaa Jabuuti ninka jooga iska lehe. Intaas aad ka yeelaysaan, shiiqiinana waa la arkay oo haddii gabartooda la dilo ama masiibo ku dhacdo deegaanadooda, masaajidkay ka istaagayaan sidii aayad inay hadda soo degto oo kale. Haddii Soomaalidan kale Digile Mirifle Dan Wadaag ay wax ka dhacaan, masiibo ka dhacaan, waxay leeyihiin waa aamusayaan sidii in aayaddii la nasaqo oo kale. Digile Mirifle Dan Wadaag xukunka Soomaaliya ayagoo u dambeyn doonaa. Dadna Ilaaha baabi'iye, bini aadin kale ma baabi'in karo. Inta dad ay baabi'iyeen, ay deegaanadan dadkan ay degaan ay ku hadgudbeen, ay guryahooda ku aaseen, maanta waa malaayiin. Ayagana meel ay maanta ay majority ka yihiin male. Dhulkay ayagu sheegtaana maanta majority loogu yahay. Waxay idaacadda jaamacadda SMC noo sheegtay in laba wadan ay xukumaan Digil aw Mirifle, ay maxaa la dhahay kontaroolkeeda leeyihiin oo Ilaahay makan siiyey, labana ay ayagu ay kontaroolaan. Maalaadino labada ay ayagu kontaroolaan. Maalin dhaweed anagoo gobolada waqooyi safar u aan maray, iyadoo la joogo barqo 2 saac iyo 1 saac iyo bar, laamigii labada qad ahaayoo magaalada ka baxayay hal gaadiid ma maro, waa dhex seexan kartaa. Laamigan Digil aw Mirifle xukumaanna saad ku goysaa adag waa nus saa inaad taagnaataa laamiga qarkiisa kale, gaadiidka iyo dadka gudbaayo. Marka annaga saasaan u kala baxnay, adeerayaal. Haddaad doorasho qof iyo od ay keenaan, cidna kagama adkaanayaan. Haddii awood sheegasho ay noqotona, maanta dadkan waa soo jeedaan. Dan Wadaagna waa malaayiin, Digil aw Miriflena waa malaayiin. Gefkii aad geysateenna intaad adduunyada joogtaan waa laydinka aarayaa.
Aakhirana waa idin hor yaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya waa baabi'iseen, dowladnimaad u diideen, dadnimaad u diideen, magaceedaad god ku rideen, islaamnimaad u diideen in la idinka noolaado. Aan kala tashano, kala tashan mayno, aan kuu taliyo ii talin maysid, tabtaad bay noo ahaanaysaa risaadaal Warsame waay. Marka dadkan waa kala tashanaynaa, waana u talinaynaa weliba yoomul manal ayaam haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayagu waa talin waayeen, xukunkii Ilaahay makansiiyeen waa ka faa'iidaysan waayeen. Bo aksigood waxay ugu faa'iidaysteen inay gabdhaha ku kufsadaan, dadka ay ku dilaan, deegaano islaameedna ay ku duulaan, masaajidadiina ay baytunaas ka dhigaan. Marka Yurub aadaanna ay gabdhi isku bedelaan, markaasna ayagoo gabdhi isku bedela ay rabaan inay adigu ku aayaan. Teeda kale, qoom waxaa la yidhi hadduu dulmi isku behesto, Ilaahay inuu adduunyada ka tirtiray u dhowdahay. Nimankan markii dembi ay geystaan koodii odayaashooda in dheerga diinkooda kama hadlo idaacadda. Haddii ninkii dembiga geystay ama isbaarada dhigtay aad damacdo inaad deegaanadaada iskaga hurayso, Ilaahay ku faray in naftaada iyo maalkaaga iyo gabadhaada haddii loo soo hunguriyey aad ka dhiidhisid oo ahluljanno tahayna, meediyahay taagan yihiin 90 jiradooda ayagoo le waa nalagu soo duulay. Marka adeer, waa la idin bartay, kaarkiinina waa gubtay. Xukunka Soomaaliyana waxay u eg tahay in tookadii ugu dambeysay aad ku haarteenoo mar dambena aad nasiib u yeelan doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliyana way idin baratay intiiba runta iyo xaqa ka hadasho. Waxaad rabtiinna sheega. Waa dad nafsadooda qarqaryada joogtay oo ay u eg yihiin.
Waay, ma moodaa marka hadda sheekadan Cowboy oo kale ereyada uu sheegay waxaa ka mid ah, ma arkayse, in Soomaaliya Hawiye Daarood keliya xukunka isku bedbedelaan, dad kale aan loo ogolayn. Sidoo kale wuxuu sheegay, ma arkayse, in yani masaajidada mararka qaar macnihii lacaga lagu kala goosto. Hadalladaasna waa dhab, masaajidadii, ma arkayse, macnihii qabiil qabiila loo deganya. Marka runtaasi uu sheegay daraaddeed ayay dadka qaarkood dhibtay, xataa wadaadadooda ay soo daba dhigteen, ninkan waa jaajuusay dheheen. Anuu jaajuus idaacad taagan weligay ma arkin, jaajuus uu dhuuman jiray. Ma moodaa marka in sheekadii la isku fahmay, Soomaalidii la khalday inay xaqiiqada ay ogaadeen, oo macnihi markii loo fasiray ay dheheen ninkan wuxuu sheegaya waa run, dalka macnihii sidaas waaye, xukunka Hawiye Daarood keliya haysta, macnihii in sheekadii la isku fahmay hadda ma u malaysaa oo runta ay taagan tahay oo dadka indhooda ay furan yihiin?
Waa sax, ustaadii. Adduunyada maanta waa hal guri. Waxa waaye qorax soo baxdayna sacab laguma qarin karo. Maxaa la dhahayay, warkaana moogtahay xaqiiqo waay, bii kama dhibcaan waaye. Ninkaas wuxuu sheegay markaan tusaale usoo qaadano, laga soo bilaabo gobolka Hiiraan, waxaa dego qabiilaad badan. Maanta qabiilada dego qaarkood waa ku dulman yihiin oo hukunna looma ogola, inay si hur u noolaadaan looma ogola. Soo wad Shabeellada Dhexe, soo marsii gobolkan Banaadir ama Muqdisho imaw, goboladii ay ayagu dadkii la deganaayeen way u diideen inay xuquuqdoodii xaqoodii ay siiyaan, ama inay hataa si nabad ay u nabad galaanoo beerahoodii, deegaanadoodii, guryahoodii ay u nabad geliyaan. Markaad dibadda tagtana waxa jaajus waa ayaga, waxa gaalada u nacmla waa ay waa nimanka haddana dumarka isku bedelo. Weligeeda nin danwadaag ama Digil Mirifle ah inuu dibadda tagay ma dhihin gabaraan rabaa, gabar in layga dhigaan rabaa. Waxaa Sheekh Umar la weydiiyey maalin dhoweed, waxaa la yidhi, maxaa kugu yaab badnaa intaad ashar akrinaysa Qur'aanka? Wuxuu yidhi, waxaa la igu yaab badneed nin Sheekh Ali Raage la yidhaahdo Yurubtaas anagoo joogna ii yimid, nin gabar isku bedelay oo qaliin la geliyo, qarash la geliyey ayaa waxaa la yidhi inuu toobad keeno oo haddana ragnimadiis usoo noqdou rabaa. Markaasoo wuxuu yidhi, waxaan idhi ninkii hadduu toobad keeno masaajidka safka ragga ma ku dukanaa midka dumarka? Dhalin ha lagu sameeyo, raganimada ha loo soo celiyo. Qarash ma haystaa la yidhi ninkii oo qalin loogu soo celiyo, awalna qarashkaasaa iska bixiyey. Nimankan dhibaatada iyo juhdiga iyo jahanamada haysta horta arag. Ninkii markii intii la yidhi hadduu qarash haysanin ma ka jawaabi karo Sheekh Umar, hadduuba nag rag iyo naag meel uu yahay weli la ogeen. Marka nimanka masiibadaas Ilaahay ku riday ayay waxay iska kay dhigaan adiga markay ku arkaan niman malaa'iga ah oo dadkii saxaabadii wan wanaagsan ay ka soo haray, ayagoo biyaha kaa iibinayo, gabadhaad kufsanaayo, masaajidkana ay kugu dulminayaan. Waxay ayagu sheegaana xaq ah, kaagana waa xaq daro. Marka Soomaali Cowboy wuxuu sheegay waa run. Nimankan intii loo munaafiqeeyey intaan naga ahaato, waa in runta wejiga laga saaraa, weliba soomaalinimada islaamnimada lagu soo celiyaa.
Reerahan hukunka isku bedbedelo, ustaadii, waa in islaamnimada iyo soomaalinimada lagu soo celiyaa, ama toos ay Arab mise ajam waxay rabaan ay u noqdaan. Teeda kalena dulmi kasto waktiyuu leeyahay. Fircoonaa zuulay, boqortooyadii ama nimankii Tataar la dhihi jiraa adduunyada Ilaahay ka tirtiray. Qof kastoo dulmi geystana inuu midib zuulayo, faraciisa baaba'ay, waa la ogyahay. Marka reerkan 35 sano iyo ka badanay Soomaali gumaadeen, weliba reerahan annagu aan ka dhalana ay gumaadeen, dal iyo dibid way ku unsuriyeeyeen, ayagoo gacamahooda dhiig iyo dembi ka da waxay iskaga dhigan inay shariifin yihiin. Marka adeeryaal, waxaas waa soo dhammaadeen. Ilaahayna wuxuuna siiyey idaacado kuwiinan munaafiqiinta ah oo beenta sheega aan ahaynoo ummadda Soomaaliyeed u xaqsoora Ilaahayna siiyey. Ilaaha ku mahadsan raggii dadkan banaanka u keenay dhagaraha iyo dhibka loo maleegayana, Ilaaha ku mahadsan. Maxaa yeelay Soomaaliya badaa la iibiyey, beriyaa la iibiyey, reerahaasaa iibiyeen. Digil Mirifle wadaag ma iibin ilaa haddeer. Ayagiyaa meel laga istaag lala-yahay, gelinba siyay u hadlaayaan, qoolkoodii iyo maxaa la dhahay ficilkoodina way iswaafaqi waayey. Marka nimankan gabalkoodiyaa dhacay, Soomaalina Ilaahay nabadow ka ridi doonaa. Dadkan wan wanaagsanoo weligooda dembi ka gelin xukunkou siin doonaa. Soomaali Cowboy iyo ninkii jaaliyadda Maraykanka ee mas-uulka ka ahaay iyo waxa aad ka bedeli kartaan male. Ilaahooda ma ogooda ah, dad ma dulmin mana dhibaateyn, deegaanadoodana deegaan kale kuma duulin, hanti islaameed iyo hanti qaranna ma gelin, ma dhicin, isbaarana ma dhigan, gabdho islaameedna ma kufsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa yowmal munal ayaam intii Soomaali u nasab sheegato dulmiga laga galay, intii ka gashay, wixii hoogay oo ba'ay oo dhintay oo naafo waaba naafo, inta noolna in Ilaahay uu u dhammaystiro oo Soomaalida nimankan dowladnimada islaamnimada u diiday inuu Ilaahay ka qabto. Wax kastoy sheegaanna maanta cid ka qoraysa male. Dadkii way ilbaheen, meediyay heleen, waaqa ay u nool yihiin. Hub haddaa tee waa laydinka hub badan yahay, dhaqaala haddaa tee waa laydinka dhaqaalo badan, deegaana haddaa tee waa laydinka deegaano badan yahay. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo islaamnimada iyo soomaalinimada in laidinku soo celiyaan rajaynayna, insha Allah.
Waay, dowladda Soomaaliya shacab bay duqaysay xalay, ma arkaysa, ilaa iyo sideed tuulo Jannaale xataa waa la sheegay, tuulooyin ku yaalla, shacab beeraley ah, dadkii wax soo saarayay. Hadda waxaa leeyahay kiilada masagada $2 ay ku dhowdahay. Yacni dadkii cuntada soo saarayaa la gumaaday, beerahoodii lagu gumaaday. Haddana dowladda Soomaaliya waxay dhihi rabtaa shabaabaan baabi'inay, isla iyadaana dhahday shabaabka kaalaya kaararka qaata. Dadka la baabi'iyena waa dad masaakiina. Maxaad ka dhihi lahayd shacab inta la baabi'iyo iyagoo haddana mowto ah, qaarkood gogo'an, in la dhaho waa shabaab ay ahaayeen?
Ustaadi, dulmiga 30 jirsaday koonfurtan Soomaaliya la degay oo siyaasiyiinta Digil aw Miriflena dabadhoonka iyo dabadhilifyada ay noqdeena ka mid ah. Maxaa yeelay maanta dhibaatada lagu qabo nimankan Baledogle degan ee ay ku qabaan reer Koonfur Galbeed oo deegaanada kalena aanan la qabin, oo Shabaab deegaanada Soomaaliya meel uusan joogin jirin, waxyaabaha nimankan Baledogle ka duulo masaakiintan reer Koonfur Galbeed loo gumaadayo, dabaalka ama ninka waalan waa og yahay. Waxa waaye si kasta dadkan waxaa la rabaa in deegaanadan laga barakiciyo, deegaanadooda la qabsado, shaar kastoo lagu qabsan karana lagu qabsado. Maxaa yeelay maalin iyo habeen deegaano iyo reer dhulbeereed iyo niman hoola dhaqataa inta habeen madow loo galaa aa la dhameeya. Inta ka hor waa kuu sheega u malaynaya wiil waagi isbaaradaas Yaaqbir Weyn la qaadi jiray ka soo baxay Baledogle oo Bangaraaf ahay, wuxuu ii qiray in dadka laga soo aruuriyo beeraha iyo tuulooyinka, in subihii laleeyaha lagu shiish barto oo shacabkaoo masaakiinta ah. Anugaas markuu ka dhiidhiyeyna nin biimaal u dhashoo joogo taliya ku-xigeen inuu ka yahay aan u malaynayo, oo damiirka la oo dabadhilifyada reer Koonfur Galbeed qeyb ka ah, ninkii wuxuu yidhi wuxuu iga joojiyey minshaarkii oo buul ka dhigay. Kadibna ciidankii isteedka Koonfur Galbeed oo raacay bay dhow ka degay. Marka adeer, jariimo aan la xaqiri karin ayaa koonfurta Soomaaliya ka jirto oo u gaara Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Marka siyaasiyiintii u dhaarteenoo kursiga u hayeenna waxay noqdeen kuwa dabadooda leefleefa, kuwa deegaanadooda ku duula. Marka yoomal manaal ayaan dadkan gacmaha isqabsan doonaan. Dulmina kii Ilaahayaa ka weyn, Ilaaha ayaa dadkan ka qaban doono.
Ayaguna way ka horoobi doonaa. Maalin waa la iska warsan doonaa, laga soo bilaabo Gedo dhibaatada ka socoto ilaa iribka koonfureeda magaalada Muqdisho ah, waa la iska wareysan doonaa dadkan dhibka loo geystay. Maalin waa laiskula xisaabtami doonaa dhiigoodii iyo dhibkii iyo waxay wixii loo geystayna. Ilaahay idinkiisa meel idlaa ma dhici doonaan. Dadkan 9 bilooday ku dhasheen, kuwa aad gumaadaysaan 9 bilood ku dhasheen, aad ku dulminaysaan deegaanadooda, nin beertiisa iyo hoygiisa jebin haween madow lagu duulo, asi aruurtiisa la baabiyo sida Yahuud iyo Falastiin oo kale. Adeeryaal, maalin maalimaha ka mid ah dadkan ma tirtiri doontaan, ama habsiyada ku gumaada ama banaanada ku gumaada, si kasta u gala, yowmal manaal ayaam way idin talin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xukun cadaaladoo soomaalinimana idinku maamuli doonaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waraysi buu siiyey laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Waxa uu sheegay in dalka badbaado u baahan yahay oo doorasho qof iyo cod aanay suuroobaynin. Marka madaxweynahaasi dalka hala badbaadiyo uu dhahayo, waxay u afduuban tahay gabadh xildhibaanad ah oo gelladii ah oo iyaga weliba ilmo u dhashay muddo 5 sano ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Muno Ibraahim Abikar. Maxaad ka dhihi lahayd madaxweynaha hadduu dalka badbaadinayo? Horta soo maahan gabadha afduuban inuu soo daayo isaga macnihi uu afduubtay?
Ustaadii, waxaan hadda kuu sheegayo waa nin masaajid ku jiro oo isbaarana masaajidka iridiisa u taallo oo kale waa ku dhaha Ilaahay ha laga absado, isbaarada ha la iska dhaafo, haaraantan ha la joojiyo. Ninaa inta ka hor wuxuu yidhi, nin intuu u yimid wadaadow ahay, waxaan rabaa uu yidhi inaan addoon hureeyo. Addoon maa hureynaysaa? Haa, ii kaadiyo yidhi, ha keenin. 2 isbuuc oo maqnaay, addoonuu soo gatay. Markuu soo gado masaajidka keeno, addoontii hureeyey ninkii wadaadka ahay. Markii ninkii u yidhi, niyow see amal intaas aan ku weydiinayey ee aan kuu keen waa iga diiday, haddana waxay leedahay hadda keen. Wuxuu yidhi, qofka bini aadamka ah wuxuu sheegayo waa in asiga loogu dayadaa. Horta wanaagga aad sheegaysa waa in adigu ay kaa muuqataa. Marka Sheekh Shariif markuu ka hadlayo dadka debdemiska haween madow isku aruuriyey oo xuquuqdooda u doodayo, markuu doorasho qof iyo od lama geli karo uu leeyahay, gabar maskiin ah oo maanta xataa qabiil lagu tilmaami karin oo laga yaabo inay ayagu ay ilmo u dhashay, in intaasoo sannadood yeelasha magaalada Muqdisho ay ku jilbi xiranaato, asigana uu xuquuqda islaamnimo uu ka sheekeeyo, waxaas adeer waa madhaliis, wax laga akrisanayo ma ahan. Dadkan waxa waaye beenta iyo burbagandada afka beerkiisu waaye, calooshooda qabyaaladii qurmuun iyo idibdara ku duugan. Ilaa Ilaahay wuxuu sheegay shar sharaa kaa celisay, shartoodii mid ka weyn laga horgeeyen islaamnimo iyo soomaalinimo kuma soo noqon doonaan. Weli dulmiyaa ka taagan Afgoy. Hadda maalin dhaweed waxaa laga sheekeynaya nin iska ganacsanayo in fuuste inta loo reeyahay la yiri ninkan waa tuug, waa ulmada lugaysa, ninkii in lagu jeebeeyey meel ka mid ah magaalada Muqdisho, haddana weli la daba taagan yahay ganacsigiisa rabo in lala wareego. Dadka samaynayaan ay yihiin kuwii biyaha ka iibiyey, isla kuwo kaloo asiga u dhashay ama deegaanadaas u nasab sheeganayeen ay dulmigaas wax ka riixayaan. Marka meeshaan maadaama siyaasi iyo maxaa la dhahay indheer garad iyo hoggaan ay waayeen reer Koonfur Galbeed, maalin maalimaha ka mid a sidii guga Arabta oo kale dadkan ayagaa tashan doonee kuma tashan doonaan dabadhilif oo Ilaahay ka qariyey awooddii oo Ilaahay siiyey. Marka
Waay, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxtinimada Soomaaliya inuu u tartamuu rabaa. Sidee lagu aamini karaa haddii Muna Abikar 5 sano ay isaga u afduuban tahay, in laga hadlana uu diiday?
Wallaahi meel laga aamino male. Dadka Soomaaliyeed ama Digil aw Marafle dan wadaag waa inay dantoodii gartaan. Nimankan xukunka Soomaaliya isku bedbedelana Soomaaliya inay dan u wadaan ila ma ahan, waana og tihiin. Sadar muuqdo waa su-aal ka dhan. Ninkan hadda Farmaajo laleeyahay oo asigana de soomaalinimada iyo madaxtinimadaba loo diidayo, wixii ogaanta lagu sameeyey filada ka soo bax ladhahay 500 oo wiila daaqad kugu soo gelinaya, idii sidaas tirin maanta ay barooranayaan oo Ilaahay ka abaalguday. Nimaan ahaynoo maanta soomaalinimo hoogaa ka soo uraysa ma jirto. Ha aaminina, awooddiina ku tashada, Ilaahiina ku tashada, islaamnimadiina ku tashada, deegaanadiina ku tashada. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya ilaa ay iskaga soo baahato Ay Ilaahay u noqoto, qof walba gefkow geystay uu is ogaado, nin walba deegaanadiisa hadduu dhimanayona u dhinto, hadduu wax noqonayo deegaanadiisa u noqdo. In deegaanadaadii lagugu dawliyeeyo, ciidankaada gobolo kale lagu soo baabi'iyo, maatidaada intaad gobol kale ku maqneed hooyadaada lagu duulo, la kufsado, adeer, waxaas damiir iyo damqasho idan ma ahan. War nimanka qoriga garwaaqsanow, qorigaas qori aayad qur'aana ma ahan. Adowgaas lagugu sheekeynaya inaad iska dhiciso waxaa ka daran midka kuugu sheekeynaya kaaga adowsan, rabo in deegaankaaga ku duulo, dhulkaadii kala jaro, adigana weligaaga gumaysa ilaa qiyaama aad ku jirtid. Marka waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo, dayuus Ilaahay umar gargaaro. War haddaad dhimanaysa deegaankaagii la heesto, walaashaadaan waddada ku safri karin, hooyadaadaan waddada ku safri karin, walaalkaagaa waddada ku safri karin, isbaaraa lagu dhigtay, kama hadli kartid. Haddaad ka hadashay ayaga dhamaa soo istaagan, waayeelkoodii iyo shiiqoodii hadlaayo leh dulmiyaa la wadaa. Marka intaas aqligiina ha shaqeeyo. Hadduu aqligiina shaqeyn waayena, Ilaahay ha idin duleeyo.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Maryland waraysi buu dhibay. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey duqow nimay dhahaan oo gaal jecel ah oo isbaaristayaasha ka midkaa ka warnaa la yidhi, maxaad usoo qaban weydeen? Ma soo qaban karnuu yidhi, sababtay tahay isbaarada markuu dhigto baabuurka uu furto wuxuu u cararaa Shabaab, Shabaab uu dhex galaa buu yidhi. Marka meeshaasima waxaa laga fahmi karaa, ma arkayse, in ay isla shaqeeyaan isagii reerkiisi?
Wallaahi awsaadi waa isla shaqeeyaan. Inay isla shaqeeyaanna waxaa daliilkaaga filan maanta in hub Aadan Madoobe dhiibay la qabto, Abdibile Beledweyne ka soo baxdayna meeshii aad ogeed soo marto, timaato, imaato area Biriweyne. Hadda ninka dabaalka ama doqonka waa yaqaanaa Soomaaliya. Waxa waaye in wixii waxaa la yidhi nimaa moos iyo qubkiis isla cunay. Wuxuu yidhi, maxaad u samaynaysaa qubka, ma iska fiiqdid? Wuxuu yidhi, wixii aflagaadaa eelaayay u taallaa. Yidhi, anigana qubka iyo mooska waa isla cunayaa. Marka wixii aflagaadiyo qurun ee annagaa naloo soo riixa, ayaga toodina waa wataan. Marka la joojiyaana banaan, la jeefiyaana banaan. Marka waxaa la yaab leh ayadoo intaa siyaasiyiintaynii iyo malaakyadaynii ay og yihiin iyo waxgaradkayni ayay weli isdabaalinayaan oy dhuumanayaan Ilaahay awooddiis. War nin madaxiisa fooraariyey Ilaahay cibaadadiisa hataa ma aqbalo. Reer Koonfur Galbeed hoggaankoodii madaxay fooraariyeen, nimankaanay u sujuudayaan sanad walba, nin walba fillada yimaaday u sujuudayaan intii dadkoodii ay ku damiir noqon lahaayeen. Marka waa ayaan daro, waa inuu sidaas u hadla ninkaas guddoomiyan, waa ayaan daro kale. Meeshaas waxay u baahan tahay aayaddii Maxamed Siidow Wanlaweyn uu ku qaatay oo kale laba jibaarkeeda in la qaato. Nimankan walaalaha Eyle ayaguna shir jarayd Hamar ku qabteen, si fiican bay u hadleen. Hadalkaas waa in ficil loo bedela. Haddii la bedeli waayena waxba ma galay adeer, iska aamusnaada intii meelaha la idinku beegsan lahay. Taasaa odhan lahay aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal qaali ah oo u dhashay stateka Maryland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee reer Maryland, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeya. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.